Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad baa idin salaamayaa dhammaan meel walba ka daawanaysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baa idin soo dhaweynaa insha Allah. Dadka commenta fiican ii soo jeedin, walaalay, aad baa mahadsantihiin. Commentigiina wanaagsan niyadda ii dhistaa, maasha Allah. Waxay igelinaysaa inaan waxaan idin qabanayo ka badan aan idin qabto insha Allah. Marka maanta how to tell the time, macnaha saacadda sidii aan loo saacadda sidii Ingiriis loogula hadli lahaa, that's properly aan baranayna insha Allah. Marka okay, sida aad u ogtihiin, saacadda tan waxa waaye waxaa lagu cabiraa saacadda, kanna waa daqiiqadaha, minutka, ma fahante? This is waa this hand waxa waaye labadooda waa laba gacmood, taasaa la hand. This a long hand waxaa lagu xisaabiyaa daqiiqadayaasha, minidada. Aan gacanta gaaban waxaa lagu xisaabiyaa saacadda. Saacadda markay halkan timaada min saacadda way isbuuxisay, way isbuuxisay weyaan. Marka aanu barana sida English ahaan. Marka halkan haddaad fiirisa, it is 5 minute past. Markaan ku dhahayo it is, this is it is, yeah, it is means it is oo laisku soo qabta waaye, guys. Hadda kor waa soo baran haddaad ogtihiin. It is waxay tahay baan ku dhahay 5 minute past ama 5 daqiiq bay ka gudubtay, 5 daqiiq bay ka gudubtay. Marka ka gudub ahaan la isticmaalayo, saacadda markay halkan timaado ayay isbuuxisaa. So ka gudubkii wuxuu bilaabanayaa halkaasuu bilaabanaya, halkaas markuu u dhaqaaqay saacaddii waqtigii way ka gudubtay, saa weeyaan ujeeda. So 5 minute past haddaan ku dhaha, that means 5 daqiiqo ayay ka gudubtay. Marka 5 minute past maxaa ku xigo? Saacaddii waqtigii inaad sheegtid. Could be to 11, 10, one, two. This is the macnaha tan gacanta gaaban oo aan saacadda ku xisaabin aad sheegtid. Let's say 5 daqiiqa ay ka gudubto. Hadda ma jirta, hadda almost 10 daqiiqa ay ka gudboosaa. So it's gonna be wuxuu noqonayaa it is 10 minute past 10. That means tobankii waxay ka gudubtay toban. Toban bay halkan markay tagto toban buu noqonayaa soma. So wuxuu noqonayaa 10:10, ama wuxuu noqonayaa tobankii, macnaa tobankii waxaa ka gudbaytay toban bay ka gudubtay. That means 10:10, taas weeyaan, fahamtay? Marka halkan waxaa loo xisaab, waxaa loo akhriyaa. Sometimes dadka "What time, what time is it?" Haddaa 10:10 waa ku dhahay. Inta badan maarta ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan ereygan past, past and to ayay isticmaalaan. Lama idin akhriyin. This is it is 5 minute past, and this it is 10 minute past. Here it is 20 minute past. Here it is 25 minute past. Then marka 25 minute past halkan muxuu noqonayaa? It is half past. Half past means 30 daqiiq ayay ka gudubta, half past. Then marka halkan tagno, halkan aan u wareegan, muxuu u noqonayaa? Two, saacadda two, two ma jeedaa? It is 25 minute to. Awal maxaan dhahayna? Past manino ka gudubmo. Hadda to that means saacaddii waqtigii lama gaarin, waa ka goyn oo kale. It is 25 minute to, saacaddaa sheegay 25 minute to 10, 25, 20, 20 minute to 2. Marka halkan waqtigaad gelinaysaa, halkan also waqtigaad gelinaysaa, ma garatay? So here it is 25 minute to, 20 minute to. It is a quarter to. A quarter waa 15, 15. Awal maxay ahayd here? Yeah, here. Okay, here. All right, we didn't so okay, a quarter to, look at that. It is 10 minute to. It is 5 minute to. It is 12 o'clock. That means 12 o'clock. Waqtiguu buuxaa halkan. So mujeda, the hand minute is set first, then the hour hand. Waxaa lagu yidhi the hand minute, gacanta oo daqiiqadaha, is set ayaa la dhahaa first, then kabacdina the hour hand. That means saacadda gacanteeda ayaa laga hadlaa. Maxaa laga wadaa inta? Waxaa laga wadaa halkan ko markii saacadda la sheegaya waxaa laga hadlaa kan wuxuu cabirayaa sheegaysa, then kan wuxuu cabiraya sheegaysa. Waa saasoo kale, mafahant? Wujad kanaad leedahay, waxaad leedahay wujad. Hadda waxa waaye kan iska da, let's say just put 5:10 up to here, ma tahay hade? So that's 10, it is 10 past. That mean toban bay ka gudubtay. So wuxuu noqon it is 10 past 10. So waa 10:10, 10:10, mujeedaa? Okay, waa tobankii iyo ten. Af Soomaali annaga dadka reer koonfur waxay dhahaan 4 saac subaxnimadu, waxay dhahaan 4 saac, ama habeenka hadduu yahay muxuu noqonayaa?
Habeenkii xataa 4 saac ay dhahaan. Annaga dadka reer koonfurka, maaragtaa, saacadda si qaldan baan u akrinaa, ma garatay? So calaa kulli xaal, tobankii iyo toban ama tobankii iyo toban, saas aynu dhahnaa, tobankii iyo toban, ma fahmino? Marka halkan Ingiriiska kow waxaa la akhriyaa tan, kadib tan baa la akhrinayaa. So wuxuu noqonayaa marka inta ilaa inta aad akhrinaysa waa past, waa ka gudub, waa ka gudub ahayd baad akhrinaysaa. So halkan wuxuu noqonayaa it is 5 minute past, it is 10 minute past, it is 15. Marka 15 15 dadku ma akhriyeen, waxay u akhriyeen a quarter. Quarter macnaa a quarter macna waxa waaye a quarter maxaa laga wadaa? Saacadda marka saan saan waa nus wey, mogtahay? Halkan markaad ka gelijiso waxa waaye 15, 15, 15, 15. So that's wuxuu noqonaya quarter, mujeedaa? Quarter markii halkii quarter waa afar, like a dollarka oo kale. Our dollar afar u qaybsamaa, 25, 25, 25. So this is waxa weeyaan afar, macnaha afar meeloodkii hal meel. This 15, this quarter, that means 15, 15, 15, 15. So this 15 waxaa loo akrinaya quarter, a quarter, okay, quarter past. Inta wuxuu noqonaya quarter to whatever aad inta ka baxdo, inta noqon saacadda waa inaad to, that means lama gaarin waqtigii, ma garatay? Markii hundred hadday soo wareegato ee halkan ee mar dhaafto, wuxuu noqonayaa to. Ku means ku socota, ku sii socota, lama gaaro. To ma jirtaa? To usually is toward, wax lagu sii socda inay taan fahmino. Like I'm going to work haddaan ku dhaho, xagee aan usii socdaa? Shaqadii baan u socdaa. To daas waxa weeyaan waxa lagu sii socdaa, waxa lagu sii socdaa, ma garateen? Marka halkan, okay, ten quarter, here's quarter, quarter past. Marka inta ka akhrin wuxuu quarter to, quarter to markaa dhahdinta saacaddaa sheegaysaa quarter to 12, quarter to 1, quarter to 10, whatever it is. Waxa waaye haddaan ku dhaho hadda quarter to 10, haddaan wuxuu noqonayaa waa 9:45. Tobankii waxaa ka dhiman 15, daa muxuu noqonayaa 9:45, 9:45. Marka insha Allah it's not difficult, ma adka insha Allah. Mar haddaad fahanto, ma arkino, ma adka. Marka halkan maxaan dhahay? Saacadda markii halkan iyo halkan isugu timaado, saacadda way buuxdaa, it's a time. Hadda kan muja tobankii toban maaha haadhe. Hadduu kan handiga soo wareego, halkan imaad, muxuu noqonayaa? Tobankii oo buuxuu ku istaagaya, ma fahmino? Tobankii oo buuxuu ku istaagaya, ma garatay? Marka kan meel walbuu tegi, halkan uu tegi karaa, halkan uu tegi karaa, meel walbuu tegi karaa, meel halkan even halkan uu tegi karaa, meel walbuu tegi karaa. So halkan markay tan halkan ay intan ay marayso, always waxaad u akhrinaysa past. And markay akhrinaysa gacantan dheer akhris ka bilow, tan kan ku xiji, tan gaaban ku xiji. That means minutka kow akhri, kabacdin waxaad ku xijinaysaa gacanta gaaban oo ah saacaddii, ma fahamtay? So halkan always waa 5 minute, it's 5 minute past, it is 10 minute past, it's a quarter minute past, it is a quarter minutes past. Okay, here muxuu noqonaya? 20 minutes past. That means 20 daqiiq ayay ka gudubtay. 25 minute past, that means 25 ayay ka gudubtay. And this markuu imaanay 30, muxuu noqonaya? Half past. That means nus saacaddana markii mujada saacadda waa hal buuxamo, marka inta la kala jebo muxuu noqonaya? Nuskii. Half waa nus. That means 30 minute muxuu noqonaya? Half past whatever it is, 10, whatever it is, half past two, half past two noqon karaa, half past three, half past four, half past five, half past six, half past seven, anything. Macnaha ayuu saacadda tan ay ku aadanta ayaa ka xisaabinaysaa. Marka halfki waan baranay. Marka markaan saan uga soo gudbayno, sidaan u akhrin? Waxaan u akhrinaynaa to, to baa loo akrinaya, ma garatay? So waxay noqonaysaa inta up inta markaan ka intaan tagno, muxuu noqonayaa? 25 minute to. It is 25 minute to. Awal maxaan leyni? It is macnaa 5 minute past ma dhayno? Hadda wuxuu noqonayaa it is saa waqtiga meeshaas la jeego 25 minute to, saasa u xisaabinaysaa. So 5, 10, 15, that's a quarter, 20, 25 jeeda. So it's like 25 minute past whatever saacad markaas la joogo. So it can be 2, 2, 2 ujeeda, 25, 20, quarter, 10, 5, then saacaddii baa la joogaa. Saasaa loo xisaabaya insha Allah. Marka is easy waaye haddii la yidhaa. Marka qaarkood jidkaad maraysaa, qofaa leedahay ee meeqa saac waaye? Muxuu ku leeyahay? 10 daqiiqa saacaddii ka gudubtay, 10 daqiiqa saacaddii ka gudubtay uu ku leeyahay.
Marka saacaddii waqtigeed haddaad garanay, maxaa wuxuu sheegaya ma garanaysid. Markaasaa saasta u fiiriso, mar su-aalka ma celinayso, saacaddii waqtigeed tahay ma garanaysid, ma ogtahay? Marka the way ay u hadlaan, ma aragtaa, wax waa ku wareerisa. Waxa waaye 10 daqiiq, waxay ku leeyihin 20 daqiiqa saacad ka gudubtay, 30 daqiiqa saacad ka gudubtay, ma fahantay? Okay, saacadda ka gudubtay, saacaddii ma sheegtid, ma garata? Sometimes ma sheegayaan, ma garatay? Marka calaa kulli xaal, special markaan aniga ku cusbaay waddankan oo kale, waan ku celin jiray, "Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?" Ma garatay? Dan way kugu sheegayaan, ma fahantay? So insha Allah hadday taas kugu dhacdaa, ka xishoon inaa warsato qofka, ma garatay? Marka walaalayaal, waa saa insha Allah saa idiin soo sheegay. Past waxaa loo isticmaalaa waqtiga marka halkan uu yahay, to-dan waxaa loo isticmaalaa waqtiga markuu halkan yahay, ma garata? Halkan waxaa waa it is 20 minute past. I mean, 20 daqiiq waxay ka gudubtay saacadda aad ku dilaamin two, three, four, five, waqtiga aad ku dar karta. Inta waxaa 25 daqiiq ay ka gudubtay saacadda. That means waxa waaye saacaddii iyo 25. Saacadda Soomaali waxaan kow annaga markaan sheegayno, kow waxaan saacaddan sheegnaa 4 saac iyo bar, 4 saac iyo 15, macnaha 10 saac iyo 20. Annaga waxaan hormarinaa saacadda, waxaan ku xijinaa daqiiqadahan ku xijinaa markasta. Laakiin inta waxa waaye isbedel waaye, daqiiqadaha kow la sheegaya, dan saacaddaa lagu ku xijinaya. Sometimes waa dhahan 10:30 waa lagu dhahayaa. 10:30 markay ku dhahaan oo kale, 4 saac iyo bar saa annaga xisaabinay noqonaysaa, ma garatay? Ayay noqota. Also taasna dadku way isticmaalaan insha Allah, laakiin taas wax sahal weyn, annaga dhan waa wada garanayna. Laakiin tan ayaan rabay inaan idin baro insha Allah say noqoto. To markaa aragtid waa waqtigii lama gaarin, ma garatay? Past haddaa noqoto, waqtigii waa laga gudbay. To-d waxaa isticmaalaysaa laga bilaabay inta, pastna waxaa isticmaalaysaa laga bilaabay inta.
Walaalahay, waxaan idinka rabaa qaybtan dambe waa su'aalihii. Marka waxaan rabaa "What time is it?" haddaan ku yiraahdo, is it aan ku dhaho, halkanaad eegaysaa. Marka waxaad ku sheegaysaa English deba lagu aqriyaa ya ayaa sida loogu aqriya. Waa kuu soo micneeyey gacanta gaaban iyo gacanta dheer sida loo kala micneeyey, wixii o dhan waa kuusoo sharxay. Marka waxaan kaa rabaa markaa sidaan aan dhaho, intaad joojisid, qor adiga, qor, bal istijaabi inaad wixii aad isku soo baray aad garanaysa in kale. Yaa walaalahay, insha Allah sidaas yeel insha Allah. What time is it? What time is it? It is 8 o'clock. It is 8 o'clock. Right here, 8, 8. It is 8 o'clock. What time is it? What time is it? It is 2:30. It is 2:30. What time is it? What time is it? It is 9:15. It is 9:15. It is 9:15. Yeah, well, it is 9:15. What time is it? What time is it? It is 3:45. It is 3:45. Right here, 3:45. Okay. What time is it? What time is it? It is 25 to 8. It is 25 to 8. Thanks for watching. I hope inaad ka shaqayseen walaalay oo fahanteen yaa casharka insha Allah. Aad baan salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.